Fiid wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka caweysnimo ee idaacadda Daljir. Waa habeenimo Khamiisa, Jimco ayaa soo gelaya. Taariikhda bisha waxay ku beegan tahay 9-ka bisha lixaad, sanadku waa 2022-ka. Qodobada aan idinku hayo warkeena caweysnimo waxaa ka mid a Muqdisho oo maanta ay ka qabsoontay munaasabadda caleemasaarka madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horeysay ka hadlay wadahadaladii Somaliland, isagoona bogaadiyey horumarka iyo xasiloonida ka jirta gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in uu garab taagan yahay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlay xaaladda banaanbixii ka dhacay saaka magaalada Hargeysa. Iyo booliska Somaliland oo sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo amniga lidi ku ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinku hayaa warka caweysnimo ee Daljir. Boosaaso ayuu idinkaga imanayaa. U diyaar garooba goordhow warkaas oo faahfaahsan. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal, haatana warkii oo fidsan. Aan ku bilaabe magaalada Muqdisho maanta waxaa ka qabsoontay xafladda caleemasaarka madaxweynihii 10aad ee yeelato Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa xafladaasi caleemasaarka ka qayb galay wafuud badan oo ka kala socotay daafaha caalamka, sida wadamada dariska oo ay ka mid ahaayeen Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Imaaraadka Carabta iyo Masar ayaa iyaguna qeyb ka ahaa wufuudda kasoo qayb gashay caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada, siyaasiyiin xilal uga soo qabtay hore Soomaaliya, qaar ka mid a madaxdii hore ee Soomaaliya oo ugu horeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa iyaguna kasoo qayb galay xafladda. Xildhibaano, gudoomiyaasha labada aqal iyo marti sharaf kale. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo isagu ka mid ahaa madaxda ka qayb gashay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha Soomaaliya isagoo ku hadlayay afka Soomaaliga.
Hambaliyo, hambaliyo, mudane madaxweyne. Waxaan ku rajaynayaa in Ilaahay xilkii kugu asturo. Waxaan u rajaynayaa shacabka Soomaaliya nabad waarta iyo barwaaqo. Mr. President, I am extremely happy to see
Waa hagaag, kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta lagu caleema saaray magaalada Muqdisho ayaa bogaadiyey horumarka iyo xasiloonida ka jirta gobolada waqooyi ee Soomaaliya, isagoona ka hadlay markii ugu horeysay wadahadalada Somaliland.
Marka aan leenahay Soomaaliya heshiis ah, waxaan ula jeednaa qodobada soo socda. Kow, dhab u heshiin baahsan oo dhex marta shacabka Soomaaliyeed si loo xalliyo tabashooyinka kala duwan ee ka dhex jira dadka ama la kala qabo. Waxaa bogaadinayaa horumarka iyo deganaanshiyaha deegaanada Somaliland. Waxaan si gaar ah diiradda u saari doonnaa sii wadidda wadahadallada, ayadoo mar kasta laga jawaabayo dadkeenna Soomaaliyeed inay helaan xaqa muwaadinimo ah ay leeyihiin walaalahaas ku nool waqooyiga. Waxaan ka hortegi doonnaa wax kasta oo caqabad ku noqon kara wadahadallada iyo dib u heshiisiinta si ay dadkeennu isugu soo dhowaadaan dhammaantood.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay inuu ku faanayo dimuqraadiyadda dalka ka dhacday, taasi oo aan ka dhicin sida uu sheegay wadamo badan. Waxa uuna sheegay inuu garab taagan yahay madaxweynaha cusub uuna la shaqeyn doono. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waa kan.
In dowlado institutionkooda naga facweyn oo dimuqraadiyada ay natiijada doorashooyinkoodu mararka qaarkood uu hareeyo muran iyo khilaafaad.
Guushaan aan maanta ku faanayno ma laha qof keliya, waa guul Soomaaliyeed marka laga eego sawirka guud. Waa guul sumcaddeenna dowladnimo, waa guul ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeena sare u qaaday. Waxaa kaloo muhiim ah inaan u mahadcelinno ciidamada qalabka sida oo habeen iyo maalinba u taagan difaaca dowladnimada una huray naftooda. Allaha u naxariisto inta naftooda ku weyday difaaca dalkooda. Madaxweyne, waa ku garab taagannahay, waana kula shaqaynaynaa. Wixii tala aad na weydiisatana diyaar ayaan kula nahay.
Hagaag, haatana Somaliland. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland saaka waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo lagaga soo horjeeday in ay muddo kordhin sameyso xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Biixi. Mudaharaadkaasi waxaa hogaaminayay qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka Somaliland. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani oo isagu mudaharaadkaasi hogaaminayay ayaa ka hadlay banaanbaxa ka dhacay saaka Hargeysa.
Shacbiga Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani iyo xisbiga kale mucaaridkaaba, iyo shacbiga Somaliland ee nabadda iyo horumarka jecel, waxaan ku baaqaya oo u sheegaya isu soo bixii nabadeed ee muddada sugayseen. Waxaan si rasmiya ugu dhawaaqaynaa inuu bilaabmayo maalinta Sabtida. Waxaanu ka dhacayaa goob kasta iyo gobol kasta iyo guri kasta iyo degmo kasta. Waanu ka xunnahay wixii maanta ka dhacay Hargeysa. Dad doonayay inaanu tacliimaad siino ku saabsan isu soo baxa nabadeed, waanu doonaynay inaanu u warranno, ayaa xukuumaddu u adeegsatay xabado nool iyo gaas maas iyo garaac iyo jirdil. Hablaa la dilay, xildhibaanaa la dilay, mas-uuliyiin xisbiyaa la dilay, mas-uuliyiin xisbiyada ka tirsan baa oo intaasoo tiradoodu tahay baa la dhaawacay, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Waddani oo xabado noole ku dhaceen ayaa hadda dhakhtarka yaalla.
Hagaag, haddaba iyadoo taasi jirto ayaa dhanka kale booliska Somaliland ka hadleen banaanbixii saaka ka dhacay magaalada Hargeysa. Taliyaha ciidamada booliska Somaliland ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo amniga lidi ku ah.
Cidna ka yeeli mayna amnigaa in la khalkhaliyo. Hooyada halkaa tabaanida ku imanaysa inay carcarartay, intii maanta dheeraad ku ah, intii maanta loo geystaa dheeraad ku ah. Sabti maahee 9 sabti haddii la ballan qaado hal qof oo soo baxa yeeli mayno, wallahi baanaan yeelin. Adeerow, dadweynow, nabadda nala ilaaliyo, dhibka aynu iska dayno. Waxaanu horta u sheegaynaa inanka xabadda nool ku dhufanaya ciidanka ee xabadda noole aan loo baahnayn ridaya ee siyaasigiisii daba socdayna sacabka u tumayo, la dayn maaye. Askarigu u istifaacayo xabad nool buu ku dhufan. Horta taa ogaada, waa ninka xabad nool rida. Dadweynaha iyagana anagu xabad ku ridi mayno. Waynu arkaynay halkii laguma joogina ceebtii saaka dhacday ee inta dadkii la soo abaabulay, mudaharaadkii bilaa sharciga ahaa la soo qaaday, dadkii la soo kiciyey, rasaas nool lala soo dhex qaaday, rasaas noolna lagu riday oo ciidanka booliska lagu riday. Qof waloo social mediaha daawadow arag ciidankii baabuurta shabaglayaasha awatay oo aan xabad ridayn oo rasaasaa loo dhacay, dhaw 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 dhaw. Arag, annagu haddaanu ridnay rasaas rabad bullet ama rasaasta rabadhka ah ama aanu ridnay mid maaragtay qiiqa, booliska caalamkaanu la midna. Waxaanu dadka yaga kala xishoonnay inaanu ku ridno rasaas nool kuna ridi. Inantaan abtigii adeerka hoo gurigaaga iska joog, adeer guryihiina iska jooga. Maanta resultigii waynu haynaa durtaba, hebelii soo daa, hebelii dambayno. Maxaynu faa'iidinaa? Maxaynu faa'iidinaa? Kuwii hogaaminaya dhibaatada hogaaminayana waa kuwa halkan ka barooranaya xidhan. Maxaynu faa'iidinaa? Maxaynu faa'iidinaa? Maxaynu faa'iidinaa? Bal ii sheega. Waan idinla hadlayaa, hadalkaygaa dhiga u yeesha. Amniga gudaha cidna ka yeeli mayno inuu khalkhal galo. Waanu ishortaagaynaa, waanu ka hortegaynaa, waanu joojinaynaa. Xasiloonida dalka waanu ilaalinaynaa. Shaqadii aa noo xil saartayna naloo xil saaray weeye. Cidna ka yeeli mayna amnigaa in la khalkhaliyo.
Hagaag, guud ahaan waxaa intaa ku eeg warkii caweysnimo oo si toosa idinkaga imanaya xarunta Daljir ee Boosaaso. Anigoo Deeqaladana ayaa idinla socodsiinaya. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Intaan kiisaan ku kulmi doono, nabaadiino.